Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idin heesa dhegeystayaal, saaka waxaa ugu waaweyn: taliyaha booliiska oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha booliiska gobolka Banaadir. Laamaha amniga Dhuusamareeb oo kulan deg deg ah la isugu yeeray. Khilaaf ka dhashay magacaabistii guddiga xuduudaha Hirshabeelle iyo odayaasha gobolka Hiiraan oo kasoo horjeestay. Hirshabeelle oo ka digtay warqado been abuur ah oo lagu baahiyey baraha bulshada oo ka dhan ah maamulkaas. Puntland oo shaacisay magacyada maraakiib sharci darra oo ka kalluumeysta xeebaha maamulkaas. Saraakiisha ciidamada oo sheegay inay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Gedo. Dibadbaxyo ka dhan ah dowladda Isbeen oo habeenkii labaad ka dhacay gobolka Catalonia iyo Qaramada Midoobay oo shaacisay inay rayid badan ku dhinteen wadanka Afghanistan. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ay ahaayeen. Markan u diyaargarooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad Oktoobar sanadka 2019-ka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilownaya: taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa isku shaandheyn ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha booliiska ee ka howlgala gobolka Banaadir. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo sii dhamaystiraya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa labadii cisho ee ugu dambeysay waxa uu waday qorsho isku shaandhayn uu ku sameynayay saraakiisha ciidanka booliiska ee ku sugan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Kuwa ayaa xilalka laga qaaday, kubana waa la dallacsiiyey, kubana meel sare ayaa uu taliyaha ciidanka booliiska u magacaabay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijar ayaa isku shaandhayn wuxuu ku sameeyey qaar ka mid ah taliyayaasha iyo saraakiisha ciidanka booliiska, isagoona xilalka ka qaaday xubno cusubna magacaabay. Taliyaha booliiska ayaa waxa uu magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee Weli oo Cadde, taliyaha saldhigga degmada Dharkeelle iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska ee Birmadka iyo weliba taliyaal kale. Taliyaha ayaa tilmaamay in magacyada qaar waa in saraakiisha qaarkood la dallacsiiyo, kubana loo bedelay xilalka ay hayeen. Taliyaha booliiska ayaa hore u sheegay in isbedel weyn uu ku sameyn doono saraakiisha ciidanka iyo weliba taliyayaasha booliiska ee ka howlgala saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir si isbedel lagu sameeyo amniga caasimada loona xaqiijiyo. Taliyayaasha xilalka laga qaaday kuwa loo kala bedelay ayaa waxa ay kala yihiin: Yaasiin Nuur Kheyre Ganey waxaa loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Dharkeelle ee gobolka Banaadir. Gaashaale Mahad Cabdi Xakiin Cumar oo ku magac dheeraa Mahad Karole waxaa loo magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee Weli oo Cadde. La taliya sare dhanka booliiskana waxaa loo magacaabay Cabdifataax Mire, hore waxa uu ahaa taliyaha saldhigga Weli oo Cadde. Sidoo kale taliyaha ciidamada waa taliyaha birmadka ciidanka waxaa loo magacaabay Yuusuf Xundube, horena waxauu ahaa taliyaha qeybta galbeed. Sidoo kale taliyaha ciidanka daraawiishta booliiska ayaa waxaa laga dhigay gaashaalo sare Cabdulaahi Mire Siyaad. Sidoo kale taliyaha qeybta galbeed waxaa loo magacaabay Maxamed waa Maxamuud Xuseen. Taliyaha laanta socdaalka ciidanka booliiskana waxaa loo magacaabay Cabdirashiid Aadan Xirse. Dhammaan saraakiishan ayaa ahaa kuwo xilalka loo kala bedelay, kubana qaarkood waxaa laga qaaday xilalka ay hayeen. Taliyaha booliiska sidoo kale hore waxa uu sheegay in isbedel weyn uu ku sameyn doono dhammaanba saraakiisha booliiska. Welina waxaa soconaya isbedelada suurtagalka ah ee lagu sameynayo taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir iyo weliba kuwa kale ee saraakiisha ka tirsan. Saraakiisha booliiska ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii amniga caasimada loo xaqiijin lahaa inaan dhaqan lahayn magaalada Muqdisho magaalo ka caagan falalka lidiga ku ah nabadgelyada. Inkastoo taliyayaashan booliiska hadda isbedel lagu sameeyey, ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in isbedelkaas ay saameeyaan saraakiil kale oo ka tirsan saldhigyada degmooyinka iyo kuwa kale ee ka shaqeeya caasimadda.
Markan xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulan xasaasi ah ku yeeshay saraakiisha hay-adaha amniga ee ka howlgala magaaladaas. Kulankaas oo iga wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira amniga magaalada Dhuusamareeb. Kulanka oo ay saraakiisha ciidamada isugu yeertay wasaaradda amniga ee Galmudug ayaa waxaa looga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen caqabadaha cusub ee amniga, howlgallada socda, xog waranka howlaha qabsoomay iyo warbixino guud howlaha socda. Kulanka xalay ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb oo inta badan ay yeesheen laamaha amniga ee Dhuusamareeb ayaa waxaa shir guddoominayay wasiirka amniga ee Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf, waxaana uu daba socday Howlgallo weli ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wasiirka amniga ee Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf ayaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb waxauu ku amray inay laba jibaaraan howlaha amniga iyo sidoo kale iyadoo la filaya in doorasho ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb iyo amniga guud ee magaaladaas inay gacanta ku dhigaan. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa howlgallo shalay ay ka fuliyeen magaaladaas waxay kusoo qabteen qamri fara badan iyo dadka ganacsanayay qamriga oo goob fagaara ay kusoo bandhigeen. Markana khilaafa ayaa ka dhashay magacaabistii guddiga xuduudaha Hirshabeelle, iyadoona odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ay kasoo horjeesteen magacaabista. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ha yeeshee waxaa magacaabistaas ka dhashay khilaaf xoogan, iyadoona qaar ka mid ah waxgaradka ka tirsan kana soo jeeda gobolka Hiiraan ay diideen. Kulan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay si cad uga soo horjeesteen guddigaas oo ka kooban 9 xubnood, waxa ayna sheegeen in guddigaas muddo 8 maalmood ah la qarinayay. Waxgaradka ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in marnaba guddigaas aysan aqoonsaneen, islamarkaana beeshooda ay ku xadgudub kala kulmeen dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay sidoo kale waxgaradka sheegeen in xubnahaas guddiga aysan noqon doonin kuwo ka shaqeeya deegaanada maamulka Hirshabelle, iyagoo sheegay in guddigaas ay kaysteen xubno ka tirsan madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Baraha bulshada ayaana markaas lagu faafiyey magacyada 8 xubnood oo ka kooban yahay guddiga xuduudaha, waa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo guddigaas magacaaba ayaa sheegay in xubnaha guddiga uu soo xulay ay yihiin xubno markaasi muhiim ah, islamarkaana laga sugayo waxqabad buuxa oo la xiriira dhanka xuduudaha.
Mar haddii adiga tixraac adiga aad aragtid, waxaa laga jawaabaa warqad ka horeysay. Inta waxaa ku qoran: kadib markuu arkay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle warqadda tixraaceedu yahay. Meeshaas waxaa la rabaa marka qofku intuusan degdegin in la iska fiiriyo warqadda tixraaceedu sidaan ay tahay, kuna taariikhsan 16-kii bishii 9 2019. Wuxuu magacaabay xubnahanuu magacaabay. Hoosna waxaa ku qoran: guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka waxaa lagu wargelinayaa in xubnahan ay wakiil buuxa ka yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo macnaha ay wakiil uga yihiin xuduudkaas la bixinayo. Waa halkaas shaqo ee shaqo kale ma ahan. Marka waxyaabaha faraha badanna oo la sheegay ma ahan sida loo sheegayo ma ahan. Warqadda tan warqad oo waqtigeeda oo horreeyay ahayd, ma aqaana aniga asbaabta keentay hadda in lasoo qaado oo Facebooka la dhigo. Iyada lafteeda ma farsamo la'a oo waxaa ku jira waxyaaba la farsameeyey ayaan ka dareemaynaa, laakiin warqadda runta ah oo ma aragtay guddigaas ay ku magacaaban yihiin, insha Allahu tacaala waxaasoo ciddii meesha ku qoran iyo ciddii ka maqan waxay arkeen marka ay tagta meesha ma aragtay xuduudaha, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Annagaaba fiirinayna oo waxa mar maadaama aan waqti dib u heshiisiin aan ku jirno ay noqonaysaa inaan balansiga xoogoo fiirino, laakiin haddii ay timaado runta, annaga waxaan u baahannahay dad xuduudkaas aqoon u leh. Uma baahnin inaan qabiil ku raadino. Qolooyinka qabiilka ku qaylinayo ama maaragtay aan arkaayo oo dhahayo ma yeelayno iyo ma adkaysanayno qabiilkeena meesha ka maqan, waxaan leenahay raalli ahaada arrintan.
Maamulka Hirshabelle ayaa ka mid ah maamulada ugu liita ee ka jira dalka, waxaana inta badan khilaaf uu ka dhashaa iska qabsiga la xiriira xilka qaadista maamulada degmooyinka ay mas'uuliyiinta gobolka Hiiraan. Waxaana jirtay in dhowaan xil qaadis lagu sameeyey mas'uuliyiinta maamulka degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan, taas oo ilaa hadda qaarkood mas'uuliyiintii xilka laga qaaday aysan wareejin. Waxaana si la mid ah hore u jirtay in mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan sidaas oo kale isqabsi uu ka dhacay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaas ay xilkii ka qaaday ama madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo xil ka qaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taas oo xiisas ka dhalatay ay ka taagnay muddo dhowr bilood ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Markana Puntland ayaa shaacisay magacyada maraakiib si sharci darraa uga kalluumeysta xeebaha maamulkaas. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa faahfaahin ka bixisay maraakiib shisheeye oo ay sheegeen in si sharci darro ah ay uga kalluumaystaan xeebaha maamulka Puntland. Wasiirka kalluumeysiga ee maamulkaasi Faarax Cawaash Beeldaajo oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland ayaa soo bandhigay tirada maraakiibtaasi iyo dalalka laga leeyahay. Waxa uu sheegay wasiirka in maraakiibtan ay yihiin kuwa ku caanbaxay kalluumeysiga sharci darrada iyo gurashada kheyraadka ku jirta baddeena Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha dhaca maamulka Puntland. Ilaa iyo 18 markab ayuu sheegay in oo laga leeyahay wadamada Iiraan, Hindiya iyo Pakistan inay yihiin kuwa kalluumeysta, islamarkaana ay dacwad ka gudbiyeen, sidoo kalena ay ciidamo u direen xeebaha maamulka Puntland si ay u ilaaliyaan. Baaritaano ayuu sheegay wasiir Faarax Cawaash in ay ku hayaan shirkado kale iyo maraakiib shisheeye oo aan shatiyo ka haysan wasaaraddiisa Puntland, islamarkaana ay ka mid yihiin kuwa sida sharci darrada ah uga kalluumeysta xeebaha maamulka Puntland.
Biyaheenna badda ilaa iyo intii bartamihii bishii Sebtembar. Maraakiibtan marka hore waxay joogeen badweynta dhinaca Yemen, laakiin hadba waa soo durkayeen, dhaqdhaqaaqoodaa la soconnay. Waxaan haynaa magacyadoodii. Laba ka mida waa caadaystayaal, historygoodii baa dib u fiirinay, satellite-ka wuu record gareeyaa. Waxaan isticmaalnaa AIS-ki, teknolojiyadii software-ka ahayd. Waa caadaystayaal horey dhowr jeer usoo noqnoqday. Al Amiin oo calanka Iiraan wata, Alkhaliil oo Iiraaniya, Alnasiib oo Iiraaniya, Altamasha oo Bakistaani ah, Alsaf oo Iiraani ah, Amiir 3784 oo Iiraana, Arsalaan, Baytullah, Xamiidi, Jasma, Kothar, dhammaan magacyadoodii waa ku haynaa halkan. Waxaan ku haynaa goor dhoweed halka ay joogeen iyo meelaha ay marayeen. Waxaan caddaynaynaa Puntland wax shatiya kama haystaan. Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda sifo sharci ah bay shatiyo u siisaa doomo u badan dad muwaadiniina ay wakiilo ka yihiin ama ay leeyihiin. Marka hore waa la koraa, waxaa la eegaa nooca shabaagta kalluumaysiga, qalabka kalluumaysiga isticmaalayaan iyo shabaagta. Noocyo mamnuuc ah baa jira oo aynaan marnaba aqbalin habka kalluumaysiga ay u kalluumaysanayaan. Noocyo mamnuuc baa jira sida bottom trawlerka oo kale, iyo noocyo kasii halisan oo mamnuuc ah baa jira oo aan la soconno. Markii la hubiyo oo la eego kadib baa waxaa la siiyaa shati 45 casho keliya oo loogu talagalay hal.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, maraakiib shisheeye ayaa si sharci darra ah waxa ay uga kalluumaysataa xeebaha Soomaaliya, iyagoona mararka qaarkood lagu eedeeyo in wasakh ay usoo dhaqaajiyaan dhinaca waddanka Soomaaliya, taas oo ka dhalata in ay waxyeela soo gaarto kheyraadka ku jirta bad waa kheyraadka ku jira badda Soomaaliya, si gaar ah kalluunka.
Markan saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaanka Raydab oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay howlgalkaasi ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka howlgalka laga sameeyey. Taliyaha ururka 49aad ee guutada 10aad qeybtiisa 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhame Cali Maxamed Xasan, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgalkaas ay kusoo furteen hub iyo 300 oo neef oo ari ah oo ay Al-Shabaab ka qaateen dadka shacabka ah ee ku noolaa baadiyaha hoostaga deegaanka Raydab. Sidoo kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo ay ka wadaan deegaanka degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ciidamo qorshaysan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka ka howlgalay. Bar fadhiisin ay ku lahaayeen bay halka ahayd, kuna gumaadayeen shacabka Soomaaliyeed, kuna aruursanayeen xoolo ay ku sheegeen inay ka tahay, laakiin dhac iyo qaatul dariiqnimo ay ahayd. Waxay ku aruurinayeen geel leh, ari leh, ilaa 300 oo neef oo ari ah. Geel sidoo kale mataqaana waxay 10 iyo dhowr ah. Gaadiid u yaalay, talis ciidan bay u ahayd. Waxaa weeye saaka dagaalka halkaasoo ka dhacay si qorshaysan oo guul ah mataqaana ayuu dagaalkii uu kusoo idlaado, kusoo dhamaaday. Wixii ay gacanta ku hayeen oo hantida ummadda ay ka qaadeen ana gacanta ayaa ciidanka ay kusoo dhigeen.
Dee nimankaanu dagaalkii ay kula jireen ummadda Soomaaliyeed ama dowladda waa looga adkaaday. Waxay marka ku jeesteen shacabka Soomaaliyeed inay gumaadaan, neefka ariga ay la qabsadaan, hasha la qabsadaan, qof walba oo.
Codkaas wuxuu u dambeeyay warkii waryaheena Cali Xasan uu ku eegeeyay saraakiisha ciidamada oo sheegay inay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Gedo deegaano ka tirsan. Ugu dambeyna dhegeystayaal, doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday Afghanistan waxaa ku dhintay in ka badan 50 ruux, halka sidoo kale boqolaal kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen, sida lagu shaaciyay war ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay. Warka kasoo baxay xafiiska howlgallada ee Qaramada Midoobay ayaa lagu xaqiijiyay dhimashada 85 ruux iyo dhaawaca dad gaaraya 373 ruux intii u dhexeysay 8-dii Juun iyo 30-kii bishii hore ee Sebtembar. Dhimashada dadka ayaa waxaa loo sababeynayaa rabshado la xiriira doorashada iyo weerar dhex maray shacabka ku nool gobolada iyo magaalooyinka kale ee dalka Afghanistan. Qaramada Midoobay ayaa intaasi waxa ay ku dartay in maalintii codbixinta keliya ay dhinteen 28 qof, halka 250 qof oo kalena dhaawacyo ay soo gaareen, iyadoo markii saddex meel loo dhigay ay sheegtay in xaaladda ay tahay mid halis ah marka aada loo qiimeeyo, waxayna Qaramada Midoobay ku baaqday in cadeemo loo keeno dadkaas sababaha loo dilay. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa warkii subaxnimo oo saaka aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ciduu seegaa dib wuxuu kaga heli karaa webpage-kan internet ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisaale.com.